Doorashada hogaanka ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ku tartamay musharaxiin dhowr ah oo u kala tartamayay xilalka kala duwan ee ururka. Moxamed Ibraahim Macalimu ayaa mar kale noqday xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ ee 3da sane ee soo socota, kadib markii uu tanaasul sameeyey musharax Aamiin Yuusuf Khasaaro.
Waxaan halkaan ka caddaynayaa, si aan hawshaan u fududeeyo oo ay u sahlanaato, waqtiguna uu aada u gaaban yahay, inaan ka tanaasulay xilkii musharaxnimo ee xogayaha guud ee ururka FESOJ. Marka waa mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta u tanaasulo saaxiibkii Maxamed Ibraahim Macalimow.
Gudoomiyaha guddida doorashada ee ururka, Cabdicasiis Okey, ayaa intaasi kadib ku dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee doorashada.
Doorashadii ugu horreysay waxa ay ahayd tii xogeyaha guud ee usutaga ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana ku tartamay labada musharax ee kala ah Maxamed Ibraahim Macalimow iyo Aamiin Yuusuf Khasaara. Markay bilaabatay doorashada waxaa tanaasulay Aamiin Yuusuf Khasaara, sidaa daraaddeedna waxaa codka aqlabiyadda helay oo markaasi xogeyaha guud ee ururka usutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed ku guulaystay Maxamed Ibraahim Macalimow. Doorashada xigtay ee guddoomiyaha usutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaa ku tartamay saddex musharax oo kala ah Maahir Jaamac Aadan, Abaadir Cabduqaadir Cilmi iyo Cali Ibraahim Qoobe. Maahir Jaamac Aadan oo ku tartamayay guddoomiyaha usutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed oo helay codad gaaraya 16 cod. Abaadir Cabduqaadir Cilmi ayaa isna helay codad gaaraya 60 cod. Cali Ibraahim Qoobey wax cod ama uusan helin, codna waa uu hallaabay intii doorashada ay socoto. Sidaasi waxaa guddoomiyaha ururka usutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed ku guulaystay Abaadir Cabduqaadir Cilmi. Doorashadii saddexaad ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee usutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaa u sharaxnaa Muxudiin Xasan Maxamed Xusni. Ma jirin cid la tartamaysay, waxaana doorashadaasi loo sameeyey hab gacantaaga. Codkii aqlabiyadda ee dhammaan ergadana isaga ayaa 4-5 ku qaatay. Doorashada afaraad ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee usutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed oo halkan tii ugu dambeysay ahayd ka dhacday waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah Cabdifataax Xasan Faarax iyo Cumar Cali Duruus Axmed. Cumar Cali Duruus Axmed ayaa helay codad gaaraya 17 cod, halka Cabdifataax Xasan Faaraxna oo helay 58 cod codadkii la tiriyey.
Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.